Ku soo dhawaada daawadayaal warbixin kooban oo aynu diiradda ku saari doono xogta shakhsiyadda iyo taariikh nololeedka Guddoomiyaha Guud ee Xarakada Al-Shabaab Axmed Cumar Diiriye oo magaciisa afgarashadu yahay Abu Cubeyda. Habeennimadii 7dii bishii Sebteembar sanadii 2014 ayaa xarakada dhaqdhaqaaqa Islaamiga ah ee ka dagaalanta bartanka iyo koonfurta Soomaaliya ee Al-Shabaab ay soo saartay bayaan ay ku sheegtay hogaamiyaha cusub ee loo doortay ururkaasi kadib markii Axaddii 1dii Sebteembar ee sanadaasi 2014 gantaal dhinaca cirka ah lagu dilay amiirkii Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane oo adeegsan jiray magaca Sheekh Mukhtaar Abu Zubayr iyo laba sarkaal oo kale, kuwaas oo aan magacyadooda wakhtigaasi la shaacin. Al-Shabaab waxa ay sheegtay in hogaamiyaha cusub loo doortay Axmed Cumar Abu Cubeyda, isla markaana uu ururka ku hogaamin doono sida ay sheegeen dhabbihii uu jeexay amiirkii hore ee Mukhtaar Abu Zubayr. Hogaamiyaha cusub ee Al-Shabaab ayaa noqday wakhtigaasi mid aan wax badan laga ogeyn noloshiisa ilaa iyo hadda, shakhsiyadiisa iyo aqoontiisa, isagoo aan ka mid ahayn saraakiishii Shabaabka ee magacyadooda la hayay iyo kuwa dowladda Maraykanku ay ku qortay liiska waxa ay ugu yeedhay argagixisada caalamiga ah ee ay ku raad joogto. Haddaba hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Cumar Abu Cubeyda waxaa lagu qiyaasay inuu dhashay sanadii 1970kii, isagoo ku dhashay dhulka Soomaalidu degto ee Itoobiya ee loo yaqaano Kililka Shanaad. Wax badan lagama oga halka uu waxbarashadiisa ku soo qaatay, balse waxa uu ka mid ahaa dadkii deegaanka Luuq Jeelow ku lahaa qaxoontiga xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Axmed Abu Cubeyda waxa uu xogaha teelteelka ah ee la xidhiidha taariikhdiisu sheegayaan inuu magaalada Muqdisho yimi qiyaastii muddo yar ka hor markii ay burburtay dowladdii Soomaaliya, xilligaas oo ku beegnay sagaashamaadkii, isagoo ku biiray ururka jihaadiga ah ee Al-Itixaad oo wakhtigaasi qorsheynayay inuu qabsado Soomaaliya. Magaciisa rasmiga ah waa Axmed Diiriye Cabdulkariim, balse waxa uu adeegsadaa magacyo badan sida Axmed Cumar, Axmed Dheere, Mahad Cumar Diiriye iyo magacyo kale ay ka mid yihiin magaciisa naanaysta ah ee Abu Cubeyda. Waxaana uu tababar dhanka milatariga ah kusoo qaatay sagaashamaadkii Dhobley oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Xogaha iyo macluumaadka la xidhiidha noloshiisa ayaa sheegaya in markaa kadib uu ka mid noqday aasaasayaashii guutadii Khaalid bin Waliid ee Kismaayo, taas oo qayb ka ahayd maleeshiyaadii uu hogaaminayay Xasan Turki ee Raas Gamboni. Balse muddadii uu joogay deegaanka Kismaayo uu noqday macallin madarasadeed ay ka aflixeen dhalinyaro lagu sheegay fikirka Wahaabiga ah, iyadoo muddada aad looga bartay deegaanka Kismaayo. Axmed Cumar, sida xogaha la xidhiidha taariikhdiisa iyo noloshiisu sheegayaan, waxa uu ka mid noqday dhalinyaradii saxwada Wahaabiga muddo ku jiray ee qaatay manhajka takfiiriga ah. Hase yeeshee xilligii kacdoonkii maxkamadaha Islaamiga ah ee sanadii 2005 waxa uu ka mid noqday saraakiishii maxkamadaha Islaamiga ah ee safka hore kaga jiray kacdoonkii Islaamiga ahaa, iyadoo Al-Shabaab oo xilligaa ahayd unug yar oo aan si weyn u shaacbixin wakhtiga ay ku dhex jireen maxkamadaha Islaamiga ah. Axmed Diiriye Cumar wuxuuna wakiil u ahaa maxkamadaha Islaamiga ah xilligaasi Maktab al-Dacwa. Burburkii maxkamadaha Islaamiga ahaa waxa uu noqday wakiilka Al-Shabaab ee Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbada Hoose, waxaana muddo kadib loo bedelay wilaayada Bay iyo Bakool oo Al-Shabaab ay gacanta ku haysay wakhtigaasi.